Adoonta qabrigaada korkiisa deenteyda ku qabsana, adduunya korkeeda haddaa igu siin, aakhira kugu haystaa. Xasan Shiiqow, Xasan Shiiqow, Xasan Shiiqow, horta wax kaloo ku dhaha ma aqaan. Ilaahay kusoo hedeeyo, xoolaheydana Allah kaa soo qaado. Halkan waxaan ka salaamaa horta ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dal iyo dibad. Waxaan leeyahay salaamu calaykum. Salaantii ugu qaalisaneed kash iyo laabta ka soo go'day ida guddooma. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ani quraciyaa weli hoostiisa fadhiyaa, ciyaalka adoontana ku hayaa. Ciyaalka waa kuwaas meesha fadhiyaan. Wax aan haysto iyo wax ii soo siyaaday iyo wax dowlad ida bedeshay midna horta ma laha. Horta Xasan Shiiqow, Xasan Shiiqow, horta maanta waa adduunya, berina waa aakhiro. Xasan Shiiqow, mudane, mudane aan ku leeyahay maanta. Aniga waxaan ku leeyahay jiingada xumeed, toddobadii qol iyo qolkii tabakaayada u aheed oo shaaha uu karinayay biibitada u aheed, yaa aniga inta ii soo qiimeysid qarashkeedii aan kaa helo. Ilmaheydu waa adoon, waxaan awoodo ma leh, waxaan haysta ma leh, waxbarasho kama baxsan karo, guri kiraysta ma bixi karo, quracaas hoostiisaan fadhiyaa. Xasan Shiiqow, Ilaahay haddaa baqaysid oo Ilaahay ka baqaysid oo Ilaahay ka baqaysid, maanta waa adduunya, birina waa aakhire, birina waa aakhire. Xasan Shiiqow, Xasan Shiiqow, xaqaydii aan kaa helo horta. Xasan Shiiqow, xaqaydii aan kaa helo. Xasan Shiiqow, xaqaydii aan kaa helo. Xasan Shiiqow, xaqaydii aan kaa helo. Xasan Shiiq, xaqaydii aan kaa helo. Ani adoona haystaa sideeda istumaqade ah, aabbahood mas-uuliyada u dirtay iyo ciidan ahaay, qaran ahaay, adoon militari ah aan haystaa. Xasan Shiiqow, quracaas maanta yaa afkaydii qalalan yahay aan hoos fadhiyo, yaa adoon militariya i fadhiisida. Xasan Shiiq, hoosha qarana u dirtay ilmaheyda aabahoodoona ku dhintay, hoosha qarana u dirtay ilmaheyda aabahood ku dhintay. Maanta meelaa aaday, meelaa fariistay, meelaa istaada midna ma haayo. Guri kiradiisa ma bixi karo, waxbarasho kama bixi karo. An dhul dowladeed waa deganaay, ma diidani, laakiin jaqafyadayda in layda jijibi xaq maaha. Xasan Shiiqow, qaxootiyaasha meeshay degan yihiin xataa aan guriga ku dhisa lahay, jiinkadii aan dhisa lahay ma haysto, cadabkii wax ku cuni lahayn ma haysto, baaqulay wax ku cunaan ma haysto, barkinay ku jiiftaan, sariiray ku jiiftaan, joodariga ku jiiftaan, midna ma haysto, sijaayad ma haysto. Xasan Shiiqow, Xasan Shiiqow, xaqaydii aan kaa helo. Xasan Shiiqow, xaqaydii aan kaa helo. Maanta waa adduun, berina waa aakhiro. Caawa haddaad dhimato oo nafta ku dayso, wallaahi meydkaada la aasayn. Haddaa fursad u helo, qabriga korkiisa sideedda adoonta kor fariisinaa, sideedda adoonta qabrigaada korkiisa deenteyda ku qabsanaa. Adduunya korkeeda haddaa igu siin, aakhira kugu haystaa. Xasan Shiiqow, Xasan Shiiqow, Xasan Shiiqow, horta wax kaloo ku dhaha ma aqaan. Ilaahay kusoo hedeeyo, xoolaheydana Allah kaa soo qaado. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dal iyo dibad joogto, walaalayaal, adinkaa Soomaali ah, adinkaa Soomaalinimo wax iigu qaban kartiin, adinkaa wax ii tari kartiin, adinkaa ii garab istaagi kartiin. Soomaali Maxamedey, duruuftii baahida way haysaa, imayna deynin. Ilmihii waxbarashadooda waa gab aan ku soo rafaado fiinaalkii maraa. Waxaan noocaas iga dhiga waa ilmahay dartood. Soomaaliya, ilmaha adinkaa nii dhalay, ilmo Soomaaliyeed waa ilmaha adinkaa dhasheen. Ilmuhu waa ilmo Soomaaliyeed, wadankaa u dhalay, dalkaa u dhalay, difaaciisu aabood ku dhintay, dalka difaaciisu aabood ku dhintay. Soomaali Nabi Maxamedey, meel kastoo joogtiin, dal iyo dibad, Soomaaliya ii kaca, Soomaaliya fadhida aan fadhiyo waa idin kici kartiin, ida kiciya. Soomaaliya garabkayda qabta. Soomaaliya ani qabiil maaye, ani qabiil maaye, quraci hoostiisa weli fadhiyaa. 1 milyan oo dade aa ila barakacay. Meesha haddaan ku sugana 2000 oo qoysaa ila degan. Baahida haysa baahi ayaan ay hayso, kurbada haysa kurba ayaan ay hayso. Garab maliye, dad maliye, garab kale ma haayo. Soomaaliya garabkayda qabto. Codkeydu haddaan i soo gaaray, Soomaalina Maxamed meel kasta oo joogtay, nin waxaa la yidhi nin waxa dhibo nin ma dhibaan, qof waxa dhibo wadar ma dhibto, dad badan ma dhibaan. Soomaalina Maxamed waxaan idin codsanaa codkeyda hadduu ni soo gaaro inay iya heli doonti. Waa kaasaa, waa kaasaa Soomaaliyey, waana kanaa, waana kanaa, waana kanaa. Taasa waa weyn gabdhaha, waana tanaa, tanaa u yar, ta kale ku xigto waa tan, wiilkaana ku xido iyo wiilkan tanaa ku xido, ta kaleeto waa taasaa. Soomaaliya horta Allahani nabad yeele. Sideedeydii aniga meeshaana fadhinaa, wiilkaa nala maqan ardayda ahay. Soomaaliyey garabkiina Allaha galo, adinkaa garab nida sugeynaa, adinkaa kornay fiirinaynaa. Adduunyada quracaas hoostiisa aan la fadhiyo, quracaas hoostiisa adduunyada aan la fadhiyo saas ah iyo buushashkaas aan dhex fadhiyo, meeshaasaa ku hoydaay. Soomaaliya horta hiil adinkaa nida rabaa, Ilaahay ka soko. Soomaaliya garabkiina Allaha galo. Soomaaliya kor adinkaa nii fiirna. Soomaaliya maanta ciilka aan qabo adinkaa ida tirtiri karo. Soomaaliya Ilaahay adinkana meeshaa joogtina nigu nabadyeelo, Allah nigu xifdiyo. Soomaaliya Allah ni xifdiyo. Ani fureydu waa 5145328. Furuhu waa 5145328. Adoontaas waxaa u qabataan Allah nii qabto, garabkiina Allah keeno. Hooyo ee furuhu waa 5145328. Hooyo waxaa cunaysii, hooyo waxaa cunaysii, waxaa aan ima leh, waxaan haya ma lahan. Wixii Ilaahay isiiyo sijaayadaasaan ku haya, sijaayadaas kaloo buush ku dhex jirto, buushkaasay gabdho noo dhiseen maanta iyo buushkaas kale aan ku hooyanoynaa. Marka Soomaaliya annada waxaan haysana ma lahan. Soomaaliya waxaan haysana ma lahan. Garabkiina Allaha galo. Ilaahay wax idinka soo qaado. Ilaahay waxaad siidaan adoontaas, adinkana maalinta qiyaamaa niigu meel qabto. Soomaaliya khayr Allah ni siiyo. Codkeyda hadduu ni soo gaaro jawaabdiina sugaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lambarkeydana waa 5145328. Furuhu waa 5145328.
Hooyo Fawziya oo ah hooyo haysta sideed carruura waxay halkan ka dirtay runtii fariin cajiiba, taas oo laba qaybooda. Qayb waxay u dirtay fariintaasi ay taabanaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo u dirtay madaxweyne ay tiri: "Madaxweyne, waxaan doonayaa gurigii aad iga jebisay." Waana fariintii ugu horreysay nooceeda kore aan weli dhigaha Soomaaliyeed aynan soo gaarin. "Madaxweyne, gurigii aad iga dumisay lixda qol ahayd, toddoba qol ahayd, iyo agabkii ku jiray oo carruurta agoonta ay lahaayeen ayaan madaxweyne kaaga fadhinaa. Haddaad nooshaan waa ku haysaan, haddaad dhimataan carruurta qabrigaadan dul keeni doona." Waa xujo cajiiba, run ahaanteena qalbi taabada, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna xujo ku ah. Ta labaad oo ay dirtay waxay tahay shacabka Soomaaliyeed. Waxay ku tiri: "Waxaan hayaa carruur Soomaaliyeed, waxaan ahaa hooyo sideed carruur haysa." Wallaahi waa xujo labaad oo shacabka Soomaaliyeed u yaala u taala. Waxay tiri: "Qabiil ma laha oo qabiilkoodu waa Soomaali, qabiil aan ahayn Soomaali ma laha." Waa runtii qalbi taabad. Waxay ku tusinaysaa inay Soomaalinimada ku weyn tahay, waxayna ku tusinaysaa haddana in ay Soomaali iskugu mid tahay. Muuqaalada ay gabadhaanu soo duubtay Waxay naxtin gelinayaan qof walba oo Soomaaliyeed. Ru'aantii wejigeedu waxaa ka muuqda duruufihii dabayshu ku dhigtay iyo cadceeddu. Ru'aantiin waa runtii waa qof walba oo Soomaaliyeed mid xujo ku ah. Waxaan leenahay Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay xaqeedii Ilaahay siiyo. Qof walba oo Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa inay farrintaanu gaarto, inay gabadhan soo garab istaagto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna xujo ayaa hortaalla. Xujada carruurtaas agoonta ee aqalkoodii sidaas uu yeelay amarkiisa lagu bixiyey, waxaa hortaalla xujo hortaalla. Waxyaabaha qalbigayga sii taabto waxaa ka mid ah aabbihii carruurtan, madaxweyne waxaad u dirtay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, shaqa ayaad u dirtay, halkii baa lagu dilay, carruurtii baad dib usoo dib maraysay, gurigii baad ka dudumisay. Arrintaas waa arrin qof walba oo Soomaaliya ayna ka hurdi karayn. Haddaba waxay noqonaysaa mid dadka Soomaaliyeed iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xujo ku ah. Waana runtii fariintii ugu xanuunka badneed intaan warbaahinta ku jiray oo aan dhegeysto. Haddaba dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay aan garab istaagno Fawziye Amiin Salaad, lambarkeedu yahay lambarka shaashadda saaran. Haddaba waxaan leenahay madaxweyne, adiguna waajibaadka ku saaran waxuu yahay inaad carruurtaas agoonta ah ka jidbaxdo oo xaqii ay kugu lahaayeen oo ah agabkii aad ka jijibiso. Wax kale kama rabtee, wax kale Soomaalida u daysay. Waxaan xujo kugu ah in agabkoodii si alla sida u dhaqsiyaada badan aad hantidoodii ugu samayso si ay meel degaan ugu samayso. Waxyaabahan ka naxay waxaa ka mid ah, waxay tiri maalinba waxaan imaadaa dhismihii meeshii laga dumiyey, alaabihii baan ka raadiyaa, qaadiyaashii, dharkii, maacuuntii, waxa la heli karo, qaada ha noqoto, fargeeta ha noqoto, wax walba agabkii ah wixii bal ka haray ayaan ka raadiyaa. Waxaase ugu sii ayaan daray ugu sii badneed markii ay tiri mukulaashii ayaa iyadana dhibaatada lafteedu ay saameyn ku abuurtay.
Mukulaashaydii day, mukulaashaydi waa baatay. Allah, Allah, Allah. Meelaan joogo ma jeedin yaa dhulkaan aan joogo yaa meelaan joogo alaabtiyaa wax jajabay, wax wal raadina shumaci waaka wax Ilaahay abuuray. Musqushaan kaale noo ii qabo, kaale ii qabo. Wax ii haray male, wax aan helay male. Yaa musqusha xataa waa la qotay. Waa kan, waa kan. Haya,